Maxamed go'aan ku qaadatay saacaddan laga bilaabo in ay dhaqaalaheeda iyo awooddeeda iyo hubkeeda iyo saamiyadeeda ay la garab istaagto dowladda stateka Jubbaland.
Axmed Madoobe oo la wareegay magaalo muhiima oo ku taalla gobolka Gedo. Xogtii ugu dambeysay, halis dagaal iyo cabsi xoogan oo ka taagan magaaladaasi, qabashada ciidanka gudaha u galay magaaladaasi iyo maamulkii gobolka Gedo qeybo ka mida oo weli khilaafku ka dhex taagan yahay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey ee Baardheere la xiriira. Ayna ku horeyno, guddoomiyihii degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa mar kale dib ugu laabtay magaaladaasi kadib muddo kooban oo ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen halkaasi, iyada oo uu isaga baxay kadib markii ciidanka dowladda ama ciidamo dowladda ka amar qaata ay tageen magaalada Baardheere. Waxay qeyb ka ahayd magaalooyinkii ay la wareegeen ciidamada dowladda gacan ku-hayntooda, si buuxdana ay gacanta ugu dhigeen, balse shaqaaqooyin maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa magaaladaasi ayaa ugu dambeyn sababay in saakay mar kale ay dib ugu soo laabtaan maamulkii gobolka Gedo u qaabilsanaa magaalada Baardheere ee Jubbaland ka amar qaata. Si gaar ah guddoomiyaha degmada Baardheere Aadan Maxamed Axmed ayaa la wareegay isaga iyo xubno kale oo la socday xafiiskii maamulka oo maalmo ay ku sugnaayeen ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya. Shaqaaqooyin culus ayaana weli ka taagan, iyada oo fariimo ay isku direen dhinacyada. Guddoomiyihii gobolka Gedo, gaar ahaan Baardheere u qaabilsanaa Jubbaland, ayaa waxa uu si gaara uga hadlay arrimaha taagan iyo culeysaadka uu sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay hiteen dadka ku sugan magaalada Baardheere. Maamulka ayayna dib ula wareegeen xafiiskoodii, iyaga oo ay ka baxeen ciidamadii dowladda ee ku sugnaa halkaasi. Bal nala daawo muuqaal kooban oo laga soo duubay maamulka degmada Baardheere oo ay ugala hadlayaan ama uga hadlayaan arrintii ka dhacday Baardheere iyo qaabka ay ku qabsadeen magaalada.
In xaaladda Baardheere ayna saxnayn saaka, amnigeeda iyo xaaladeeda iyo shaqadeeda, iyadoo ay kasoo shaqeeyeen Fartaag iyo ninka la yihahdo Indukuri, ninka la yihahdo maxaa ku Fartaag iyo ninka la yihahdo Ninka la yidhaahdo maxaa ku rahdaa Cabdullaahi Shimbir, wixii ay ka shaqeynayeen oo fatanta ahaa oo dhibaatada ahaa oo nijaasada ahaa, xaaladeeda, cawaaqib xumadeeda iyo amni daradeedaba iyo miro dhalkeedaba la heli doono.
Ndukuri.
Waxaan ku hadlayaa afka beesha Ismaan Maxamed ee gobolka Gedo ee stateka Jubbaland, odayaasha dhaqanka ah, dhalinyarada, hooyooyinka, culummada, anigoo afkooda ku hadlaya, waxay beesha Ismaan Maxamed go'aan ku qaadatay.
Baardheere waxay qayb ka ahayd magaalooyinka ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda ayna ku sugnaayeen ciidamo ka amar qaata dowladda dhexe, iyada oo uu sheegay si gaar ah maamulkii degmada Baardheere ee hadda la wareegana ay sheegeen in guddoomiyihii gobolka Gedo ee Axmed Madoobe xilka uu ka qaaday, balse weli ka shaqeynaya gobolkaasi, in uu caqabad iyo sidoo kale kala geyntii bulshada uu ka wada halkaasi sida isaga uu ku eedeeyey. Balse dhinaca kale waxaa gobolka Gedo weli ka taagan shaqaaqadan, iyada oo sidoo kale ay socdaan dadaallo ay wadeen dadka deegaanka qaar, gaar ahaan odayaasha dhaqanka iyo xubno kale oo waday in dhinacyadan laisku soo dhaweeyo. Gobolka Gedo waxay hadda leedahay laba guddoomiye oo gobol, sidoo kale degmooyinka qaarkood waxaa ku dul magacaaban laba guddoomiye oo degmo. Degmooyinka qaarkood, si gaar ah Baardheere, waxaa guddoomiyihii u hadlay uu sheegay in maamulka gobolka Gedo guddoomiyihii xilka laga qaaday, balse weli inuu maamulka yahay usii shaqeynaya ee magacaabista sameynaya, in uu ka wado caqabado culus halkaasi, iyadoo oo ay jiraan xogo kale iyo macluumaad kale oo intaasi ka baxsan oo kasoo baxaya gobolka Gedo. Shaqaaqooyinka taagan iyo culeysyada gobolkaasi ka jira ayaana ah mid mar kale soo laabtay, iyada oo gobolka Gedo oo u weecday dagaalkii Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe u dhexeeyey, halkaasina ay gaareen mas-uuliyiin iyo xubno kale oo taabacsan maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe si gaara uga amar qaadanaya oo la wareegay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Muddooyinkii ugu dambeeyey Baardheere waxay qayb ka ahayd magaalooyinka culeysyada ay ka taagnaayeen, iyadoo oo ay jireen caqabado kale oo ku xeyndaaman deegaanada qaarkood. Waxaana si gaar ah Baardheere ay ahayd magaaladii ugu horreysay ee Jubbaland laga taageeray markii dowladda ay awoodeeda ciidanka iyo sidoo kale dagaalkeeda u weecisay gobolka Gedo. Maareeyihii garoonka diyaaradaha Baardheere ayuu ahaa ninkii fasaxay in gaari Cabdibila ah uu ku xiran yahay qoriga nuuca loo yaqaano dhashiikaha In la dhigo garoonkii diyaaradaha Baardheere oo loo diiday diyaarad waday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo ciidanba inay ka degaan Baardheere, oo qorshaha weyn ee dowladdu ay ahayd in halkaasi marka hore ciidan ay geyso. Balse maalmo lagu sugnaa Doolow iyo deegaano kale oo Garbahaarey ay qayb ka tahay oo Beled Xaawo dowladdu ay la wareegtay ayaa ugu dambeyn sababtay in ciidamo taabacsan dowladda ay gudaha ogolaan magaaladan ayna la wareegaan, iyada oo sidoo kale ciidankii hore u joogay ay la wareegeen Baardheere. Sidoo kale meelaha muhiimka ah sida garoonkii diyaaradaha iyo sidoo kale waxa ay ciidankii Jubbaland ee ku sugnaa ay wareejiyeen iyo ciidankii kale ee dowladdaba maamulkii degmada iyo saldhigyadii ciidanka oo ay ku wareejiyeen ciidamadii dowladda ugu tala gashay maamulka inay la wareegaan ama halkaasi inay gacanta ku dhigaan. Waxayna qayb ka tahay Baardheere hadda meelaha wajahaya culeysaadka iyo cabsida dagaal, iyada oo ay suurtagal tahay in dowladdu mar kale ay soo qaado dagaal ay ku qabato ama ku qabsato magaaladaasi. Maamulka degmada ayaa dib ugu soo laabtay. Culeysaadka ka jira Baardheere hadda waxay tahay mid cabsi xoogan ka jira, iyada oo weliba si gaara guddoomiyaha degmada Baardheere uu sheegay in hab beeleed ay u difaacanayaan magaaladaasi, waana arrinta la yaab kale ee ka falceliyeen dad badan, sidoo kalena dhaliil la sheegay inuu ku mutaysan karo guddoomiyaha degmada Baardheere, isagoo sheegay in guddoomiyihii gobolka Gedo ee xilka laga qaaday Cabdullaahi Shimbir uu hab beeleed ku kala geenayo maamulka Baardheere iyo dadka deegaankaasi, isagana uu si gaara u sheegay in beeshiisa iyo hubka ay wataan dhammaantoodba ay ku taageerayaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo sheegay in Jubbaland ay garab u yihiin. Waana arrin kale oo sii horinaysa xiisada ka dhexaysa dadka wada dega gobolka Gedo iyo culeysaadka beelaha wada dhashay ay mar kale wajihi karaan, iyadoo oo shaqaaqooyinka ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland muddooyinkii lasoo dhaafay ahaayeen kuwo issoo tarayay. Haddana Baardheere waxay ugu dambeyn gacanta maamulka Jubbaland gashay maantay oo Talaado ah, weliba gelinkii hore, subaxa hore iyo xilligan oo aan hadda ila hadlayo oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo maamulkii degmadaasi Jubbaland ay u magacaabeen. Lama oga waxa dhici doona saacadaha soo aadan, daqiiqadaha soo aadan iyo wax ka dambeeya maantaba ee dowladdu tallaabada ay qaadi karto, balse waxaa suurtagala in guddoomiyihii gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo ninkan guddoomiyaha ka ah Baardheere ay si gaara isku hayaan, weliba muuqaalka uu duubo uu ku sheegay in hab beeleed ay isku haystaan, uu soo qaadi karo mar kale tallaabo kale oo culus ama uu ciidamo ka tirsan dowladda u adeegsan karo deegaanadaasi qaarkood. Baardheerese waxay hadda ku jirtaa gacanta maamulka Jubbaland, waana magaalo ay si buuxda ula wareegeen maamulkaasi. Xaruntii maamulka ayayna si gaara hadda ugu sugan yihiin ama xaruntii degmada ayay la wareegeen. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku dagaalamayay sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa deegaano ka tirsan gobolka Gedo, si gaar ah magaalooyinka muhiimka ah ama qadiimiga ah oo Baardheere ay qayb ka tahay.